Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Caalin Technology. Waad kaloo naga socon kartaan barta aan ku leenahay Facebooka ee Shaafi Axmed Cali. Wixii su-aalaha waxaad nagu soo weydiin kartaan emailka ah caalinfo@gmail.com, ama waxaad kaloo nagu soo weydiin kartaan dhinaca iyo Instagram-ka oo description-ka aan ku reebi doono haddii Alla ka dhigo. Koley walbahan cashar maan soo gelin, dhowr casharaan cashar soo gelin. Waxay noo soo cashara taxaanaha oo barnaamijka xisaabaadka iyo QuickBooks-ka halkoodii bay inaga soo socon doonaan insha Allahu. Mar kasta oo aad dooneyso inaad casharo taxaanaha dhegeysato, waxaa fiican intaad YouTube-ka soo gasho inaad keligii ama intaad YouTube-ka gasho aad dhinaca playlistiga tagto, doona playlistiga mar kastaba aada casharada ka dhegeysta, aada iyo aada u fiican, waayo playlistigu casharada isku xixiga ayaad heleysaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin waxaa u dhexdhexeeya casharada taxaanaha casharo kala udhexdhexeeya oo gogoos haddii Alla ka dhigo. Marka halkaa waxa kaasoo yar gaartay ka dawaqaad ku yar dawaqaysaa. Waxaa sameysaa insha Allahu mar kasta oo aad casharo dhiganaysa taxaanaha dhinaca playlistiga taga insha Allah. Maanta waxaan dhigan doonaa cashar kooban, muhiimadda xambaarsan, waxaa loo yaqaano qaabka computerka jadwal loogu dejiyo, schedule shay loo yaqaano. Computerka ayaad leedahay jadwal baad u sameyneysaa, dabeetna computerka si automatic ah ayay isu wadaya, jadwalkaas aad u sameyneysaa. Waxyaaba badan baa jadwalka lagu sameyn karaa, waxyaaba aada u fara badan ayaa jadwalka lagu sameyn karaa. Bal aynu isla eegno waxyaabaha kala duwan ee computerka qaabka jadwalkiisa loo sameeyo. Bal aynu isla eegno. Halkan aan tegaynaa, searchka waxaan ku qoraynaa task manager, task schedule baa leeyahay. Waa kan markaa task schedule waan ku dhufanaya, hal baan click siinayaa. Qaabkan iyo noocan oo imika usoo baxaya. Sidaa marka usoo baxo ayaa waxaan ka dooranaynaa, maadaama mid hore aanu noo jirin, waxaan leenahay create task, taski cusub samee. Taska cusub maxaad u bixinaysaa? Bal imika waxaan doonaynaaba taski awoodu leh inuu computerka dib. Waxaan leenahay computerku markuu waktigaas soo gaadho computerkaasi haysdabi. Maxaan sameynaya? Waxaan leenahay tusaale ahaan demi waxaan leenahay demi computerka, demi computerka. Intaa marka idhaahdo waxaan u sheegay magaciis baan sheegay. Waxaan leenahay triggerskan tegaya. Triggerska marka aan tago ayaa waxaan leenahay new ayaan ku dhufanayaa. Waxaan leenahay shaygan goormu dhacaya? Ee beginning task, taskan goorma bilaabmaysaa? Waxay bilaabmaysaa on schedule, si jadwalaysan bay u soconaysaa. Waaya, si jadwal waxaad oran kartaa at logon marka qofku saa u galaba computerka demi, at start up marka computerka saa soo kacaba. Waxyaabaha dhan waad dooran kartaa, lakin kole waxaan dooranayaa schedule. Halkan waxaad doonaysaa xilliga laga bilaabay. Iminkoo kale waxaan leenahay 26-ka bisha. Timeka waxaan ka dhigaynaa tolaan kale, waxaan leenahay timeka, waxaan leenahay 12-ka PM baa tolaan leenahay, 12-ka PM, 12-ka habeenimo. Halkaana waxaan leenahay zero ka dhig, marka 12-ka habeenimo ka dhigay. Way intaa markaan sameynay, one time buu dhacayaa, ma daily, maalin miyuu dhacayaa, ma weekly ba? Isaga qaar tusaale qaar waad ka reebi kartaa, ma monthly ba? Waxaan leenahay waa daily, tusaale ahaan oo kale waa daily. Dabeedna okay. Triggerska markaan saa soo sheego, waxaan leenahay ka ku xiga action baa xagga sare ka xiga. Action baan ku dhufanayaa. Actionka ficilkii la qaadiya weeyaan. Waxaa la sameynaya waa shutdown. Shutdown baan soo dooranaya. Shutdown maadaama ay application tahay ayaan soo dooranaya. Waxaan ku dhufanaynaa new, waxaan leenahay browse. Waxaan tegay iminka automatically aniga wuxuu utegaya waa local diskiga, waa Windowska, waa System 32-ga. System 32-ga waxyaaba aada u fara badan oo ashyaada computerka ka shaqeysiyo dhan ba ku jira. Marka imika halka waxaan ku qoraynaa shutdown. Waa tan shutdown, astaantiisuna ay tahay .exe, waa astaantiisa iyo formatkiisa. Intaa marka waxaan leenahay okay. Intaa markaan sameyno, dabeedna ugu dambeyn waxaan leenahay okay. New taskigeena cusub ee demi computerka waa lainoo sameynayaa. Bal imika halkaasna taga, waa demi. Waxaa inoo qoran lahaa demi computerka, waa ready. Goormay ready tahay? Waa everyday, waana 12-ka PM ee habeennimo haddii la ka dhigo ayay bilaabmaysaa. Marka timeka ay ka bilaabmaysaa waa 26-ka bisha saddexaad weeyaan. Last run timeka haddii aan laka dhigo xilligii ugu horeeyey, last run time kuma baahnin, xilligii applicationkan uu soo diray way built-inka Windowska.
Waayo, intaa markaa ninka sameeyey ayaa imika uu dhan yahay. Caawa imika 12 marka la gaadho, computerka automatically bisu dabeynaya. Haddaba waxaan u baahanay qaabkee u delete gareyn karnaa ama masixi karnaa? Marka doon delete gareeyo, waxaan leeyahay taska ku dhufo, right click baan leeyahay, waxaan leenahay delete. Dabeedna wuxuu ku siiyaa warning, "Do you want to delete a task?" Dabeedna yes baan leeyahay. Iminka task waa laga delete gariyay. Waxyaaba badan baa taska runta ku shaqeeya. Iminka update oo kale inagu ma maamulo, waa taski bay ku shaqeeyaan, waa schedule bay ku shaqeeyaan, waa jadwaleysiyi. Waxyaaba edge oo kale inta update inta badan dhacay oo dhan automatically update bay sameeyaan, oo iyaga jadwal si xiliyeysan bay u update garaysmaan. Markaa casharka maanta kooban ayaa la wadaagay. Casharkeeni kalena insha Allahu maxaa isla maanta soo gelin doonaa barnaamijka xisaabaadka QuickBooks-ka haddii Alla ka dhigo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.